Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan dhicin weerarkii Hotel Xayaat? Maxaa ka jira in Aadan Madoobe iyo Xamse Barre loo diiday in ay ilaalo la galaan madaxtooyada Soomaaliya? Warbixin iyo xogo xasaasi ah ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Madaxtooyada oo laga sii ogaa weerarkii Hotel Xayaat, xogo hor leh oo laga helayo weerarkii hoteelkaasi iyo raggii Shabaabka ahaa weerarkana soo qaaday oo dhammaantood ka baxsaday halkaas iyaga oo nabad qaba, waan idiin soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay. Saaxiibayaal, maxaa ka jira in ciidamada dowladdu ay sii daayeen mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday oo ay howlgalka ku qabteen? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino la xiriira fashilka amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale aynu ku bilaawno. Markan waxaa jiray isla markaana dhacay jahwareer iyo isku dhexyaac tiro badan markii la helay xogta sirdoon ee ku saabsan inuu soo fool leeyahay weerar argagixiso oo daran oo lala beegsan doono goob muhiim ah oo caasimadda ka tirsan. Xogtan oo aanan si furan loola wadaagin qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa meeshii koowaad ee saameynta ugu badan laga dareemay ay ahayd maalinkii Jimcaha xarunta Villa Soomaaliya. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay sheegeen, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la amray in aysan ciidamada ilaalada la soo gelin masjidka Villa Soomaaliya dhexdeeda ku yaala, taasoo tilmaamaysay shakiga laga qabo ilaalada madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shakiga keenay in la ogaa in kooxda weerarka qaadaysa ay wataan dareeska ciidanka dowladda, sidaasina ay adag tahay in markaasi la kala garto iyaga iyo kuwa ilaalada u ah madaxda maalinkaasi salaada Jimcaha markaasi kusoo dukan lahayd masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Lama oga cidda bixisay amarka ilaalada looga reebayo madaxda sare, balse waxa ay noqotay arrin dhalisay dareen aanan wanaagsanayn oo madaxda markaasi dhexdeeda ah. Waxaan markaasi fahansannahay in markii Ra-iisul Wasaare Xamse uu u gudbi waayey isaga iyo ilaaladiisa masjidka, uu guriga u tegay guddoomiye Aadan Madoobe, halkaasoo ay taleefanka kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna uu sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u jiraan, islamarkaana uu raaligelin buuxda siiyey. Dhanka kale, waxaa shaki weyn iyo hadalhayn markaasi dhaliyey qaabkii loo maareeyey markii uu weerarka hotelka ka dhacay, iyada oo khabiirada amnigu markaasi iyo dadka amniga ka shaqeeya ay wada qirayaan in qaar badan oo ka mid ah kuwii weerarka geystay ay ka baxsadeen xarunta. Ayaa muujinaya in ugu yaraan 15 nin ay weerarka geysteen, hase yeeshee meydadka Shabaabka ee la helay ay aada u yar yihiin, jirinna midkood oo lasoo bandhigay. Waxaa kale oo welwel dhaliyay in ilaa iyo hadda markaasi aanan warbaahinta lala hadlin madaxda sare ee dowladda, sidoo kalena hay-adaha amniga warbixin waafi ah kama aysan bixin wixii ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wararka aan sidoo kale helayno waxaa ka mid ah in ciidanka dowladda ee howlgalka ku jiray ay qabteen nin ka mid ah kuwii weerarka geystay, markii ay 4 saacadood haayeenna ay kadib toogteen, taasoo iyana markaasi ah fal shaki keeni kara, kana duwan sidii habboonaan lahayd in ninkaasi markaasi loola macaamilo, lagana dhaliyo xog markaasi buuxda oo ku saabsan sidii weerarka loo maleegay iyo ciddii fududaysay intaba. Sidoo kale waxaa jira nin kale oo subaxnimadii shalay isagoo ordaya markaasi kasoo baxay hoteelka, kaasoo toogasho ciidamadu ay ku dileen. Marka ay waxaani oo dhan dhacayaan, waxaa markaasi aada u yar saansaanta iyo ficilada dowladda ee muujin kara in ay hayso qorshe amni oo faahfaahsan ama tallaabooyin markaasi loo fasiran karo in dhanka hagaajinta amniga markaasi loo qaaday tan iyo intii xilka markaasi ay qabteen Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyii hore ee ciidamada xoogga, Jenaraal Indha Qarsho, oo warbaahinta gudaha waraysi siiye ayaa sheegay in qorshe kasta oo amni oo caasimadda lagu difaacayo ay tahay in laga bilaabo in gacanta markaasi lagu dhigo shanta buundo ee webiga Shabeelle ee ay Shabaabku kasoo tallaabsiyaan.
gaadiidka qaraxyada saaran yahay, isagana markii uu taliyaha ahaa ay arrintaasi ku guulaysteen, qaraxyadiina sidaas looga hortaagay. Weerarka Hotel Xayaat wuxuu ka dhashay fashil dhanka mukhaabaraadka iyo gaabis xagga xarumaha markaasi hay-adaha sirdoonka ah, sida markaasi uu sheegay khabiir dhanka ammaanka ahi. Cabdisalaam Guuleed ayaa waxa uu sheegay in markaasi hay-adda NISA ay muhiim tahay in cashar wanaagsan ay ka qaadato duulaanka kooxda Shabaab markaasi ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Guuleed ayaa kula taliyay mas-uuliyiinta hay-adda in ay diiradda saaraan helidda macluumaadka kooxda dhexdeeda, ayaga oo markaasi u bareeraya wax kasta oo ay ku qaadan karto, oo ay ka mid tahay laaluushidda dhexdooda ahi. Hoggaanka dalka ayuu si gaara wuxuu kula taliyey in ay meesha ka saaraan dhaqankii hore u jiri jiray oo ahaa in ay u waramaan dadweynaha kadib marka lasoo gabagabeeyo weerarada tooska ahi. Weerarka Hotel Xayaat waa fashil dhanka sirdoonka ah. Dowladda waxaa markaasi muhiim in ay dadka la hadasho, haddii kale cid kale oo aan mas-uuliyad garanaynin ayaa u waramaysa, ayuu hoosta ka xariiqay. Waxa uu hadalkiisa raaciyey ahmiyadda waa in la siiyaa sidii looga hortegi lahaa cadowga dhagartiisa, maadaama hal qof oo Soomaaliyeed oo dhinta ay wax weyn u tahay qaranka soo kabanaya. In ka badan 30 saacadood ayay ciidamada dowladdu markaasi, gaar ahaan laamaha ammaanka, ay ku xaqiijiyeen soo afjaridda kooxihii markaasi weeraray hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo weli tiradooda saxda ah aysan jirin cid uga warantay warbaahinta. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abuu Muscab ayaa shaaca ka qaaday in weerarka hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho uu jawaab u yahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo maqaal uu ku baaqayo luqadda Ingiriiska kula qoray wargeyska The Economist ayaa wuxuu tibaaxay in dowladiisu ay soo afjari doonto joogitaanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa horey markaasi u sheegay in maamulkiisu oo kooxda u naafayn doono dhaqaale ahaan, caqiide ahaan iyo milatari ahaan ka hor inta aysan wadahadal la gelin. Tan iyo markii uu xafiiska yimid oo ah 15-kii May 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in 100-kiisa maalmood ee ugu horeeya uu wax ka qaban doono arrimo amni markaasi uu ka mid yahay. Welina ma muuqato wax tillaabo ah oo dhankaasi loo qaaday. Sidoo kale guux weyn ayaa ka dhashay qaabka loo soo afjaray weerarkii Hotel Xayaat, kooxdii ka dagaalamaysay ee ka tirsaneed ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale su-aalo dhowr ahna markaasi ay soo baxayaan. Laamaha amniga dowladda ayaa waxa ay sheegeen in lagu guuleystay nabadgelyada dhismaha hoteelka, welibana laga faromaroojiyey kooxdii weerarka soo qaaday oo ka tirsaneed Al-Shabaab. Korneel Cabdulaahi Macow oo hore uga soo mid ahaa hay-adda NISA ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaladka ugu weyn halka uu ka jiro iyo sidoo kale amni darrada caasimadda Xamar ka jirta. Macow oo dalka Maraykanka ku sugan waxa uu hoosta ka xariiqay in NISA ay muhiim tahay abuuridda ciidan gaar ah oo markaasi ku shaqeeya kana hortaga wax kasta oo amniga caqabad ku ah. Waxa uu soo hadal qaaday in ay nasiib darro tahay waqtiga dheer ee ay markaasi koox kooban oo ka tirsan Al-Shabaab ay hotel intaasi markaasi ka dhex dagaalamaan, iyadoo laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhammaantoodba hoteelkii wada joogeen. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.